Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba aad dunida ka joogtaa. Magacayga waa Xafsa. Hadday tahay markii kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore hadda ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idiin wadaa karooto oo laga sameynayo toorto inaba caadi ahayn. Aad iyo aad ayay u fudud, u macaan badan tahay. Isla socod wanaagsan. Sida ujeeda, meeshan waxaan ku haystaa wixii aan ka sameyn lahay. Weelkan waxay ugu jirta afar xabo karooto waaweyn. Weelkaas waxaa igu jirta 2 qaado oo hayl ah. Weelkan kale waxaa igu jiro 2 qaado oo vanilla ah. Weelkaas waxaa igu jiro 2 qaado oo baking soda ah. Weelkan kale waxaa igu jiro bakeeri oo saliid ah, afar xabo ukun ah, 2 bakeeri oo bur ah iyo nus bakeeri sokor ah. Sokorta waa optional, haddaad jeceshahay ku badsan kartaa. Intaas ayaa ka sameyn doonaa. Aad iyo aad ayay u fududahay, soft u tahay. Waa doolsho aad iyo aad u macaan badan. Waa ugu jeclahay doolashayaashayda. Insha Allah waa arki doonaa. Hadda weelkan soo diyaarsaday, waxaa ku shubi doonaa ukunta. Ukunta iyo sokorta ayaa isku qaraaci doonaa qadar 5 daqiiqo ah. Marka isdhex gasho, saliidda ayaa ku dari doonaa. Marka isdhex gasho kadibna, karootadeyda ayaa soo xoqonaa. Kow waxaa ku daraa burka iyo waxa qalalan ah ko isku qasa. Marka isdhex galaan kadib aa karootada kor ugu daraa, qasa. Aad iyo aad ay easy u tahay, 5 daqiiqo ay qaadanaysaa. Ma adka, macaanteeda inaba caadi ma ahan. Hubaalba haddaad sameysataan waa ka heli doontaan. Isla socod wanaagsan insha Allah. Ugu dambeyn sida kusoo baxda waa arki doonaa.
Hadda waa soo qastay, qasitaanka waa soo diyaariyay. Saxankan ayaa foornada ku gelin doonaa. Saxankan ku shubaa foornada, waxay ku jiri doontaa qadar adiga 45 daqiiqo ah, 175 degree ah ani ku dubanaya. Inkasta ay ku xiran tahay foornada aa haysatid, foornayaasha isku mid ma aha. Haddii foorno dhaqsi iyo mid daahsan aad jirto, adi foornadaada ku xiran tahay, mar walba fiiriya kaa gubanin. Marka hadda intay foornada noogu sii jirto, waxaa sameysan doonaa step two. Step two kaas oo ah kareemkii aan kor ka marin lahayn doolshada. Kareemkaas wuxuu ka koobnaa doonaa saddex shay oo keliya. Waa isla arki doonaa insha Allah. Inta doolshada foornada noogu sii jirto, waxaa sameysan doonaa kareemkii aan kor ka marin lahayn. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo keliya. Waa sokor, butter iyo cream cheese. Sokorta waa koob, butterka waa 60 garaam, cream cheese-kana waa 200 oo garaam. Ma aha butterka inuu kaa dhalaalo, banaanka ayaa soo dhiganaysaa maadaama aad mashiin ku shiidaysid. Inta ayaa isku garaacaysaa, cream ilaa ka noqoto. Markay cream noqoto waa diyaar. Cream cheese-ka dhanaan ah ku jiro, sokorta iyo butterka marka la isku qaso, cream wuxuu noqonayaa aad u macaan badan, kasi yar dhanaan leh, macaan eh. Creamkan wax walba u isticmaali kartaa, decoration ahaan toortooyinka kor ka marsan kartaa, wax uu diidaa male, macmacaanyada, dessertka, wax walba. Aad iyo aad uun u fududeeyaa, saddex shay kaliya uun baa laga sameynaa. Insha Allah markay dhamaato oo dhameeyo sida kusoo baxdo waa isla arki doonaa. Hadda waa kasoo saaray foornada, waa diyaar doolshadeena. Waa ka rogi doonaa saxanka, kadibna kareemka ayaa marin doonaa. Waa inaad sugtida ilaa ay kaaga qabowdo toortada iyadoo kulul oo isla markii kasoo bixiso foornada ha marinin, waayo waa kaa dhalaaleysaa, kareemku kaa daadana. Waa inaad sugtida ilaa ay qabowdo 30 daqiiqo, 20 daqiiqo adi ilaa intay qaadato. Kadibna kareemka ayaa korka marinay, kadibna faranjeerka ayaa ku celinay 30 daqiiqo, 20 daqiiqo faranjeerka ku haynay, kadibna waa diyaar. Doolshada inaba caadi ma casari ahaan aa cuni kartaa, dessert ahaan, marti haday kuu soo socoto 5 daqiiqa ugu soo tuure, waqti badan kaama rabto, waa easy, zaaid u fududahay, qof walba ayaa sameyn karo. Hadda ani marka kareemka mariyo, kadibna kor waxaa decoration ahaan ugu shubi doonaa karoota, ugu xoqi doonaa. Doolshada inaba caadi ma aha. Fadlan haddaad tijaabisid ee kuu toosta hoos iigu soo qor insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Kow indhaha aa ka cuneysaa inta aanan afka ka dhadhaminin. Qaybta dhadhamiskana sida caadada ah anaa idiin qaabilsan. Doolshada inaba caadi ma ahan. Fadlan tijaabiya, tijaabiya, adinka arki doono.
Hadduu video ku cajibo, fadlan like iyo saar. Haddii aad qaybta comment kusoo qor, asxaabtaada la wadaag, familkaada la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.